Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump oo gobolka Minnesota kula hadlayay boqolaal taageerayaashiisa ah ayaa soo qaatay tusaalayaal uu ku liidaya Soomaaliya, kuna weerarayay musharax Joe Biden iyo xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump oo marka hore weerar ku qaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo in xerada qaxoontiga Soomaalida uu ka dhigo gobol si uu aqbalo qaxoonti fara badan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Trump in Soomaaliya iyo Yemen ay ka mid yihiin wadamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana ah gunta argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhanka kale difaacay tallaabo inuu dalkiisu kusoo masaafurinayo Soomaalida dalkaasi ku sugan, isagoo ku sifeeyey dembiilayaal lagu celinayo dalalkooda. Waa inay qayliyaan marka ay tegayaan wadamadooda, halkaas oo ay ku samayn karaan dembiyada halista badan, ayuu yidhi Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka oo sii hadlayey ayaa soo hadal qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo, waxaanu ku tilmaamay mid xag jira. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee uu Trump wax ka sheego Soomaaliya, isagoo marar badan u soo qaatay tusaalayaal aan wanaagsanayn oo liddi ku ah Soomaaliya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV,